Annagu reer miyi baan ahayn dee. Miyiga markaan joognay aqal Soomaali baa la dhisan jiray, ya malcaamadaheennana iyo dugsiyada Qur-aankana geed baa inta loo waabo lagu dhigan jiray. Waa laba shay oo isu dhow. Laakiin markii magaalo la yimi, isticmaarkii iyo gumaysigii ummadda qabsaday wax ma siinin, qiimo ma siinin, bal inuu burburiyo diintaba u yimiba. Waxaan barbar dhigi doonaa iskuulladii aan dhigan jirnay baan barbar dhigi doonaa. Yani dadka diintoodii shayga ugu qaalisana waa diinta, soo maaha? Qur-aanka waxaa lagu dhigan jiray, adigu inaad soo gaarin baa laga yaabaa oo aad iskuul dhagaxa ku dhigatay. Dugsiyada Qur-aanka weliba caasimadda Soomaaliya waxaa laga dhigi jiray wadooyinka. Guri nin leeyahay baa dhinaciisa buushir inta lagu dhiso baa macalinka u ahayd meesha Qur-aanka ku dhigay. Waa shaygii ummadda ugu qaalisanaa Qur-aanka ah oo Ilaahay hadalkiisa ah, halkaasaa lagu dhigi jiray ya.